Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka magaalada Addis Ababa iyo Marwo Adanech oo runtii intii ay yimaadeen jagada hadda ay joogaan muujiyey isku soo jiid ballaaran oo dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka ka jira, oo bilaabay in magaalada caasimadda ee Addis Ababa ay u ekeysiiyaan magaalo la wada leeyahay oo ka dhaxaysa dhammaan shucuubta dalka. Waad la socotaan xaflado kuwan la mida oo qoomiyado kale ay leeyihiin in iyadana halkan laga qabanqaabiyey. Maantana waxaa halkan loo yimid inaan ka guddoonno marwada duqa magaalada ah dhul ay ugu deeqday ama ay siisay in ururka horumarinta ee deegaanka Soomaalidu ay ka dhistaan xarun dhaqankooda ay maaragtay ku soo bandhigaan. Runtii sidii Qaybdiid iyo nimankii iga hor ee qofkii iga horreeyey ee kale hadlay, Garaad Kulmiya, uu sheegay, dareenkii ay kaga hadleen ayaan la qabaa. Waa bilow wanaagsan oo muujinaya inaan maanta ka mid nahay dalkan. Garaad Kulmiya wuxuu ka hadlay macaawista. Macaawista keliya ma ahe, laakiin hadda dhulkii baan sii maraynaa. Waxaan rajaynaynaa in dhulkaas ayna ku istaagayn, xuquuqo fara badan oo kaleoo dalka inagaga maqan aan heli doonno haddii kow midnimadeenna aan xoojinno, laba haddii aan xaqeenna iyo waxaan rabno aan soo doonanno. Marka waa maalin taariikhiya, muhiimadda ay leedahay cid kasta garan karto. Waxaan u hambaliyaynayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin ku soo dhacayeen ee ilaa iyo hadda ka mid ah shucuubta ugu sii dambaysa xagga horumarka iyo nolosha dalka Itoobiya, ee maanta aad moodo inuu yahay u soo baxay xuquuqdoodii iyo jiritaankoodii lagu qirayo. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan dhammaantiin leeyahay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kuma ekaan doono oo keliya dhulkaas, laakiin waxaan jecel lahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool Addis Ababa iyaguna ay xuquuqdoodii iyo jiritaankoodii wixii muujinaya xaqooda ay ka heli doonaan magaalada Addis Ababa. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.